Mudane, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirada iyo xildhibaanada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, dhammaan mas-uuliyiinta kale oo ka soo qayb gashay kulan weynahan haweenka Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa. Runtii karaamo iyo sharaf waxaa idinku filan xadiiskii nabigeenna salawaatullaahi calayhi wasalaam: "Aljannatu taxta aqdaami alummahaat." Jannada waxaa la dhigay lugihiinna hoosteeda, haddii haweenka aad tihiin ama hooyooyinka aad tihiin. Sharaftaasaa idinku filan ee nabigeenni salawaatullaahi calayhi wasalaam uu noo sheegay. Sharaf iyo karaamo waxaa idinku filan in nabigeenna marka la weydiiyey xuquuqda aabbaha iyo haweenka uu hormariyey oo uu yidhi: "Xuquuqda aabbaha waxaa ka weyn tan hooyada." Sharaf iyo karaama taasaa idinku filan. Mar rabi hadalka inaan ku dheeraado, intii muhiimka ahayd waa la sheegay. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyeeyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ama Xuquuqa Aadanaha, runtii guusha weyn ay ku tallaabsatay oo ah in halkan la isugu keeno ama isugu yimaadaan xildhibaanadii iyo wasiiradii ka socday, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiiradii haweenka oo ka socday dowlad goboleedyada iyo shakhsiyaad kale oo muhiim ah oo ururada haweenka ku jira. Runtii Wasiir Xaniifa iyo wasiir ku-xigeenadda labadoodba waxaan leeyahay waxaad u tallaabsateen dhinacii sax ahaa, aad iyo aadinna waan idinku hambalyaynaynaa. Hadal badan uma baahna. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka hore u ansixiyey qoondada haweenka inay noqoto 30%. Tirada hadda fadhida baarlamaanka labadiisa aqal waa 27%, inta ka dhiman waa 3% ka dhiman. Taasna waxaan filayaa doorashadan 2020-ka in ama 2020-ka 21-ka lasoo dhammaystiri doono. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan u taagannahay in garabkiina aan istaagno, xuquuqdiinna aan u doodno. Wax badanaad fadhideen, hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa: Ilaahay garabkiina ha galo, Soomaaliyana ha noolato.
Dhawow.
Bismillaah. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaan labada gole ee baarlamaanka, wasiirada heer federaal iyo heer maamul goboleed, maamulka gobolka Banaadir ee horkaceyso walaasheen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, ururada haweenka qaranka iyo gobolka Banaadir iyo qof kasta taytalku ku fadhiyo, ciidanka yaanan ka tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maantay sharaf weyn ii ah in walaashay wasiirad Xaniifa Xaabsade iyo anigaba aan jaanis u helnay dadkii burburkay kadib dhashtay in maantay tiyaatarkii qaranka shirweynihii haweenka Soomaaliyeed lagu qabanayo. Guul weyn bay inoo tahay. Anigu ma aana arkin weli intan oo ururo haween ama meelo kala duwan haweenkii ka shaqeynaya ah oo isugu yimaaday hal meel oo qofna kasoo wada tegin. Taa marka waxay caddaynaysaa in cududeeni iyo caqligeeni iyo aqoonteeni aan isku keennay, ragga Soomaaliyeedna ay intaan maanta cashir u noqon doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan gacmo furan idinku soo dhoweeyo. Xaruntan waxay ka tirsan tahay degmada Warta Nabadda iyo guud ahaan dowladda federaalka meesha ay degan tahaba. Haddaad iga ogolaataan, waxaa halkan dhismaheeda qeyb weyn ka qaatay walaashay Maryan Amiin oo ahayd agaasimihii Isxilqaan. Aad aragtaan inay haween tahay, hoggaankeeda wanaagsanna aad maxaa la yidhahdaa aan ku faanayno. Waxaa sidoo kale horteyda fadhiso oo degmada Warta Nabadda sharaf weyn u ah wasiiraddeeda, amiiraddeena, Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, oo degmada Warta Nabadda ayadaba lafdhabar u ah, oo tiyaatarki, maxaa la yidhahda, Stadium Muqdisho oo burburkii kadib anigu maadaama aan ahay dadkii dhashtay jaanis aa u yeeshtaa isagoo qurux badan haddana inaan arko. Saddexdeednaas oo iskaashaneyno, hadday Maryan Amiin halkan mas-uul inooga ahayd dhismaheedii iyo howlaheedii qarankana mas-uul uga ahayd, Khadiijo Maxamed Diiriyana ee meelo badan oo muhiima wasiiraddeeda ay u ahayd, maanta Xaniifo ee ururkii haweenkii dhammaan wasaaradaha matalaysa ee halkan joogto, waxaan leeyahay sharaf weyn bay inoo tahay. Ragga Soomaaliyeed oo haweenku waxa loo dhiibto sidoodaa loogu imaadaa, ayagoo sii naashnaashay oo intii laga rabo kasii badan bixiyaan. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir oo anigu guddoomiye aan ka ahay degmooyinkiisa degmo ka mid ah, hadda 30%-gii markii horeeto oo la ansixiyey tiimkii la keenaan ku jirnaa, oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu joogay jaanis u yeeshtay in haweenkan gobolka Banaadir maamulaya qayb ay ka noqdaan go'aanada, maxaa la yidhaahdaa, talooyinka ugu wanaagsan ee gobolkan loo goonayo. Shan haween ahaan markii ugu horeysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu joogo inoo saamaxmatay inaan noqono liidariska ama hogaamiyaasha degmooyinkan gobolka Banaadir. Horey maysan u dhicin. Taa waxaad ka aragtaan caasimadan horumarka ballaaran ay gaartay iyo quruxda ballaaran ay gaartay iyo sida isla xisaabtanka horumarineed leh ay ku tallaabsanayso. Marka waxaan leeyahay hogaamada haweenka iyo kootadoodaba maamulka gobolka Banaadir anoo kasii bilaabaya aan sii xoojinno, heer federaalna aan xoojinno. Haweenku waa lafdhabar, raggu la'aanteen rag ma noqdeen, soo ma ahan? Haddaanan howsha ragga lala heenin, walaashay agaasimaha kheyr Allah siiye, diiniyan iyo maadiyan ba inoogu filneed, maxaa la yidhahdaa, heybadda iyo sharafta iyo maxaa la yidhahdaa go'aamada wanaagsan ay islaamka u goyni jireen haweenka muslimiinta ah. Marka waxaa idin leeyahay meel walbo aad joogtaan, wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa isku xirka intaa la eg iyo wakhtiga yar ee aad joogtay aad samaysay. Haddaan nahay gabdhaha aqoon-yahanada ah maamulaya maamulka gobolka Banaadir ka shaqeynaya, waan ku garab taagannahay habeen iyo maalin, waadna nagu tashan doontaa. Intaan inka ballaaranna waan rajaynaynaa muddada yartaa aad joogto kumanaan sano inay u dhignaan doonto insha Allah. Haweenkeenu waa garab, waa gargaar qarsoono maangaab ku garanayn. Hooyoy gacaloy, gurigii asluubtaay, ubaxnaga guddoomo, guulayso, guulayso weliga guulaystaa idin leeyahay. Kusoo dhawaada Warta Nabadda. Marti sharafta isteedyada ka imaadeen, halkan waa Warta Nabadda oo dowladda federaalka dhammaan xarumaheedii majority ay ku yaalaan. Si nabada farxada Ku qaata waqtiyada aad joogtaan kuna damaashaada insha Allah. Soo dhawaada. Kootada haweenkuna waa muqadas. Waxaana rajayn doonaa halkan waxaa fadhiya gabdhihii waddanka go'aamadiisii kuwii horay uga gaaray iyo kuwa soo socdaba insha Allah. Waxaan rajayn doonaa ragga Soomaaliyeed inay maanta halkan waxyaalaha ka soo baxay inala qaadan doonaan. Mar kale, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa farxad u ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabi, in ay markaasi ku guulaysato haweenkii dalkoo dhan inay markaasi isugu keento howlkan golaha murtida iyo madadaalada, isla markaana ay ka tashtaan qoondada ay baarlamaanka ku leeyihiin. Wasiiradda dadaalkeeda way ku guulaysatay, hambalyo ayaa leenahay. Markana si markaasi hadallada qoondada haweenka kaga aadaneed ee halkan uga soo jeediso, waxaan ka codsanayaa inay mikrofonka timaado guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Baarqab, oo markaasi iyadana aan laga marin, had iyo jeerna u taagan u olo-oleynta.
Waa mahadsantihiin. Marka hore Alla subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh nagu kulmiyey goobtan quruxda badan, berisamaadkiiyo waaye waayana ay inoogu dambaysay, iyadoo ay tahay maalin taariikhdu ay qorayso ku weyn haweenka Soomaaliyeed. Sharaf ay noo tahay iyadoo uu nala joogo guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare, waa saddexda hay-adood, taliyihii ciidamada booliska Soomaaliyeed, wasiirkeenna wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka, xildhibaanada labada gole, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, gabdhaha wasiirada ah ee marti sharafta horkacayay ee gabdhaha ururada iyo civil society, ururada haweenka ka yimid shanta dowlad goboleed, haweenweynaha meel walba isaga yimid ee quruxda badan ee ah guddoomiyaashooda 17-ka degmo oo aan ku ammaanayo lafdhabar inay u yihiin dowladnimada, haweenka gobolka Banaadir ee aadka bilicda iyo nidaamka iyo dowladnimada marnaba aan cidi ka qaadi karinin, saxaafadda, afarta ciidan ee qalabka sida ee aan ku ladno, ku xaragoonno, ku faanno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, dhex jooggooda madaxda waxay inoo tahay sharaf. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan inay maanta noo dulqaataan. Waxaa naga soo bixi doona communicate haweenka Soomaaliyeed. Wax badan ayaan soo sabarnoon dulqaadana, laakiin waa sanadihii iyo saacadihii isla xisaabtanka, waa uu qareemidii xaquuqda haweenka Soomaaliyeed aan ku yeelanayna baarlamaanka labada aqal, taas oo ay ku caddaan doonto talada iyo awaamiirta ugu dambaysana communicate-ka wasaaraddeenna ay soo saari doonto. Waxaan xoojinaynaa u qareemidda in gabdhaheenna kuraasta aan haysanno ay inoo joogaan, inta naga maqan naloo soo dhammaystiro, laakiin aan ka baxno waa in loo doortaa sida dastuurka ku cad qodobka saddexaad farqadiisa shanaad, haweenka Soomaaliyeed xubnaha laysku doorto ama laysku magacaabo Ama miiska talada ama go'aan gaarista gabdhuhu way imaan karaan, xaq maaha kaa. Maanta taas wixii ka dambeeyo ma oggolaan doonee. Waxaan rabnaa in dastuurka ama heshiiska bulsho lagu caddeeyo koontadeenna. Ugu dambayn, baarlamaanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay: mudana guddoomiye, way kula dhalatay, way kuu dhaxday, waad dhashay dhammaantiinba, waadna waxaan nahay walaaladiin. Waxaa Soomaaliya marka la isla markiiba 30 sano kadib aan milicsanaynaa awoodda haweenka Soomaaliyeed inay ahaayeen badbaadiyaasha qaranka. Annagu qaranka ma boobno, dowladnimada ma baadno, hantidana ma dhacno. Wixii naloo dhiibo waan ka soo dhalaalnaa. Marka waxaan rabnaa codsi dheer oo ah inaad nala joogtaan inta la akhrinayo. Wasaaraddeenna waxaa la yidhaha Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Aadanaha. Waxaa nala jooga bahdii baahiyaha gaarkaa qabay. Way adag tahay aabba Soomaaliyeed ilmo baralees ama naafaa inuu hayo, way ku adag tahay. Waxaa wasaaradeenna loogu kabay hooyadu inay milicsato oo ay hayso. Wasaaraddaas ayaad, Wasiirad Xaniifa, maanta waxaad kulmisay quluubteenna, waxaad isu keentay haweenka Soomaaliyeed. Waxaad tahay xildhibaan qaran, waxaad tahay gabar aan ka rajaynayno meeshaan joognay meel ka qurux badan. Waxaan rabaa anoo ku hadlaaya codka haweenka gobolka Banaadir inaan idhaahdo: soo dhowaada. Dowladnimadaana deeqda, qarannimadaana deeqda. Qabiil iyo qoys annagu reer aan u dhaxnay waa ka dhalanay. Dowladnimo waxaan ahayna ma iyo calanka buluugga waxba noogama dhexeeyaan. Insha Allah hadalka waa la iiga dambayn doonaa. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo: ku soo dhowaada caasimadda, ku soo dhowaada gurigii midnimada, ku soo dhowaada magaalo madaxdiinnii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Meel walba aan joogno aan ku wada haminaynay inaan wada ilaashanno, tuulo iyo degmo iyo gobol, gabar walboo joogto amniga ayaa deeqa, insha Allah. Ugu dambayntii waa go'aankeenna, hadallada ugu dambeeya wasiiraddaa iska leh. Keliya waxaan leeyahay, mar horaan waxaan idhi: calanku waa hale armaa laysku soo hirtaa, Soomaalidu waa hale armaa laysku soo hoydaa, afkeennu waa hale armaa laysku hiiliyaa. Hamuun badan baan qabnaayo heshiis dhacaa, hamuun badan baan qabnaayo heshiis dhacaa. Armay horin horin ilmaha xaafaduhu hugmaan hawada sare iyo armaan heegada u baxnaa, habowga iyo ceebta iyo cayrta ama ceybtu naga hartaa, habowga iyo ceebta ama cayrtu naga hartaa, hawada sare iyo amaan heegada u baxnaa. Ilaah waa hodana kayrkiisa armaan helaa. Haweenka Soomaaliyeed oo hurdada ka kaca, habeen iyo maalin waa inaynu heegannahay. Haweenka Soomaaliyeed oo hurdada ka kaca, waa inaan dowladnimada haysanno. Mucaarad, muxaafad, qof walba oo Soomaali ah waxaan ugu yeeraynaa miiska nabadda, miiska wada tashiga. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab. Waxaan marnaba la iloobi karin oo markaasi halkan ku sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, Xiis Xasan Aadan, islamarkaana ka mid ah xildhibaan golaha shacabka oo iyadana markaasi xafladda ku sugan. Markana khudbadihii annagoo sii wadanayna, markana waxaan halkan ugu yeerayaa si markaasi ay iyadana kelmadihii kaga habboonaa ay uga soo jeediso guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeet.